Alxamdu lilaah, maanta oo ah maalinimo Arbaca ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 24-ka bisha koowaad sanadda 2024-ka, waxaa halkan Qur'aanka Kariimka ku dhabay doonto ardayda lagu magacaabo Saamiyo Xusein Moxamed, isla markaasna ka bixi doonto cashirkeedii ugu dambeeyey Qur-aanka Kariimka. Waxayna ay akhri doontaa ama ay ka bixi doontaa aayadda ugu dambeyso ee Suurat Lbaqara. Saamiyo, insha Allahu tacala, noo akhri aayadda ugu dambeyso ee Suurat Lbaqara.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Sadaqa Allahu alcadiim. Taasi waxay ahayd Saamiyo Xusein Moxamed oo ka bixaysay cashirkeedii ugu dambeeyey ee Qur-aanka Kariimka. Saamiyo, waxaan ku leeyahay noqo tii ku intifaacdo Qur'aankii iyo diintii soo baratay, dadkana sii gaarsiiso, kuna camal fasho. Allah kaa dhigaan ku leeyahay. Waana mahadsan tahay, dadaalkaadana halkaas ka sii wad. Sideed u aragtaa maanta oo kale, maadaama aad Qur-aan Kariimka aad maanta dhammaysay, Qur-aanka aad ka qalin jibisay, sideed u aragtaa ka Saamiye ahaan? Farxaddaada nooga sheekay.
Waxaan u arkaa maalin farxad leh.
Haye, maxaa leedahay marka macalinkaagii intaan Qur-aanka soo baraya, Macalin Ciisudays, maxaa leedahay?
Waa mahadsan tahay.
Haye, adaa mudan. Jazaak Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.